Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorkoran ayaa waxaa ka mid ah diyaarad shalay galabtii kusoo dhacday magaalada Berdaale oo khilaaf siyaasadeed ka dhex dhalisay dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish oo booqasho iyo kormeer ku sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Iyo weliba dagaal beeleed maanta ka qararxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garowga. Dagaal beeleed ayaa maanta waxa uu ku qarxay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegayaa in aroortii hore, aroornimadii hore ee saaka uu ka qarxay deegaanadaasi. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Raage Ibraahim.
Warar ka imaanaya gobolka Galguduud ayaa sheegaya in goordhow dagaal xooggan uu ka qarxay deegaanka Qalanqale oo dhinaca galbeedka ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda goboleedka ee Galguduud. Dagaalkan ayaa wuxa uu dhex maray laba maleeshiyad beelood oo ku wada sugan halkaasi, kuwaasi oo isku haya arrimo la xiriira dhul daaqsimeed. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalkan la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu sii xoogeysanayo. Ma cadda ilaa hadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka uu weli kasii socdo deegaankaasi. Xaaladda ayaa ah mid aad u kacsan, iyadoo wararka ay sheegayeen in dagaalka kusii fidayo tuulooyinka ku dhow deegaanka Qalanqale ee gobolka Galguduud. Maleeshiyaadka dirare ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyey halkaasi, iyadoo ay fashilmeen dadaallo lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleed oo u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka oo ku wada sugan. Gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa kusoo laalaabtay dagaal beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka ku wada sugan.
Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu booqasho iyo kormeer ku sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo kormeerkaas uu u korgelayay xaaladda bandowga iyo amniga magaaladaasi. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Yaasmiin Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa xalay kormeer sameeyay isaga oo u kuurgalayay bandowga xilliyada habeenkii saaran Muqdisho. Cumar Filish oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday dhowr degmo isaga oo qiimeynayay xaaladaha amniga, nadaafadda iyo bandowga kaas oo looga hortagayo cudurka faafa ee coronavirus. Waxaana soo marnay dhowr degmo iyo dhowr wado ee degmooyinka gobolka Banaadir si aan ugu kuurgalno dhaqangalka bandowga looga hortagayo cudurka dalka kusii faafaya ee COVID-19, sidoo kale amniga guud ahaan magaalada, ayuu yiri Cumar Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay qaataan awaamirta dowladda ee ugu horeeya bandowga si loo xakameeyo COVID-19. Haddii aan khafiifinay bandowga kama dhigna in la joojiyo bulshada. Waxa u sheegaynaa in weli xaaladdu ay taagan tahay loona baahan yahay in laga feejignaado goobaha la isku yimaado iyo isdhexgalka badan. Sidaas darteed mar kale waxaan ka codsanaynaa inay nala qaataan dadaalada iyo wacyigelinta saameynta cudurka COVID-19. Magaalada Muqdisho oo uu kusii faafayo xanuunka ayaa waxaa ka dhaqangalay in badan amaradii ay soo saartay dowladda, sida goobaha waxbarashada oo la xiray iyo bandowga oo si toos ah uga dhaqangalay caasimadda wixii ka dambeeyay 2da habeenimo.
Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda amni ee dowlad goboleedka Puntland, asigoo weli uu ku sugan yahay magaalada Qardho oo toddobaadkii ugu dambeeyey daadad iyo rabab halkaasi ka da'ayey. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cali Ibraahim Raage.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo weli ku sugan Qardho, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee maamulkaasi, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab iyo Daacish. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey ay fuliyeen ciidamada ammaanka ee Puntland laga gaaray guulo waaweyn, islamarkaana lagu burburiyey shabakado ay leeyihiin Al-Shabaab iyo Daacish, sida uu hadalkiisa u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay qabteen xubno ka tirsan ururadaasi oo haatan gacanta ugu jira ciidamada ammaanka ee maamulkaasi. Al-Shabaab iyo Daacish oo weli ku xoogaysan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ayaa inta badan weeraro qorshaysan ka fuliya magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Shalay galab Ayaa waxaa diyaarad ku soo dhacday degmada Berdaale ee gobolka Baay ee dalka Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa waxa ay kusoo kicitintay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa waxaa saarnaa ilaa iyo lix ruux sidaa la sheegay. Lixda ruux ayaa hal mid waxa uu ahaa mid dhalasho haysta dhalashada dalka Soomaaliya, halka shanta kale ay kasoo jeedeen gudaha dalkani Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in diyaaraddaasi ay soo riday dowladda Etoobiya oo halkaasi ay ka howlgasho ciidamadeeda nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Haddaba khilaaf arrintan la xiriira ayaa waxa uu ka dhex dhashay diyaaraddan, iyadoo khilaaf kale u dhexeeyay dowladaha Etoobiya iyo Kenya uu salku ku hayay xaalka deegaanada maamulka Jubbaland. Haddaba khilaafkan halkee ayuu salku ku hayaa? Sideesuu noqon karaa haddii ay qirito dowladda Etoobiya diyaaraddan ka soo dhacday degmada Berdaale ee gobolkaasi? Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinayaa waryahayna Cali Ibraahim Raage.
Agaasimihii hore ee Geeska Afrika ee hay'adda xasaradaha caalamiga ah ee ICJ ayaa shaaca ka qaaday in diyaaraddii shalay lagu soo riday magaalada Bardaale ee gobolka ay sare u sii qaadayso xiisadda ka dhex oogan dalalka Kenya iyo Itoobiya. Diyaaradda waxaa lahaa shirkadda African Express, waxayna ka diiwaan gashanay dalkani Kenya. Dadka ku dhintay ayaa waxaa sidoo kale ku jiray laba duuliyaal oo Kenyaan ah oo lagu magacaabi jiray Islam Jermani iyo Omar, kuwaasi oo kasoo jeeda Mombasa. Kenya iyo Itoobiya waxay ciil u qabeen dagaal in ay diyaarad ganacsi oo Kenyaan ah lagu soo rido aagga ay maamulaan ciidamada Itoobiya, waxayna tusmeynaysaa hoos u dhac cusub oo halis ah. Waa nacasinimo iyo fulaynimo in ciyaar lasoo guuriyey lagu dul ciyaaro Soomaaliya iyadoo aan tabar lahayn, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Labadan dal ayaa waxaa horay ugu dhexeeyey xiisad salka ku haysa khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ay kala taageereen. Ciidamada Itoobiya ayaa marar badan isku dayay in ayaga oo taageeraya madaxweyne Farmaajo meesha ka saaraan Axmed Madoobe, hase yeeshee waxaa hortaagnaa ciidamada Kenya oo garabsanayay madaxweynaha Jubbaland. Si kastaba, Rashiid Cabdi ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in ciidamada Itoobiya aysan marnaba qiran doonin inay diyaaradda soo rideen. Haddii Malaygu uu saxan yahay, ciidamada Itoobiya marnaba si saxan uma qiran doonaan. Dowladda federaalkana waxa ay eedeyn doontaa Al-Shabaab si ay u raacdo Itoobiya, si ay u raacdo sheekada Itoobiya. Kenya waa ay caroon doontaa, miiska ayay garaaci doontaa saraakiisha Itoobiya, balse si qarsoon kulligood waa ay iskaga aamusi doonaan, wax walbana waxaa lagu iloobi doonaa maalmo gudahood, ayuu yidhi. Dowladda Kenya ayaa maanta ka dalbatay dowladda Soomaaliya in ay soo caddayso sababta ay diyaaradda u soo dhacday, halka dowladda federaalka ay sheegtay in baaritaan ay ku samayn doonto.
Golaha caalamiga ee dalka Ruushka, isagoo kaashinaya waddamada Iiraan iyo Turkiga, ayaa waxa ay doonayaan in ay meesha ka saaraan madaxweynaha dalka Syria Bashaar al Asad. Warbixin oo dheer arrimahaasi ka hadlaysa waxaa inoo diyaarisay waryaheena Yaasimiin Maxamed.
Golaha Arrimaha Caalamiga ee Ruushka ayaa filaya in dawladaha Ruushka, Turkiga iyo Iiraan ay gaaraan heshiis si ay meesha uga saaraan madaxa rajiimka Siiriya Bashaar al-Asad, isla markaana ay aasaasaan xabad joojin. Waxay qorsheynayaan in Asad ay ku beddelaan oo ay sameeyaan dawlad ku meel gaar ah, taas oo ay ku jiraan mucaaradka, xubno rajiimka ka tirsan iyo Ciidanka Dimuqraadiga ah ee Siiriya ee loo soo gaabiyo SDF. Golaha Arrimaha Caalamiga ee Ruushka, oo lagu yaqaano in ay ku dhow yihiin go'aan gaarayaasha dowladda Ruushka, ayaa warbixin ku sheegay in ururka Ruushka laga leeyahay ee lagu magacaabo Mu'asasada Ilaalinta Qiyamka Qaranka, oo ku xiran hay'adaha amniga iyo madaxweyne Vladimir Putin, ayaa ra'yi ururin ka sameysay Siiriya. Tani waxay diraysaa fariin siyaasadeed oo cad, waxayna gudbinaysaa in dadka Siiriya aysan doonayn in al-Asad uu madaxweyne sii ahaado. Warbixintu waxa ay sheegtay in tan iyo bilowgii faragelinteedii Siiriya, Moscow ay ka fogaanaysay inay ka muuqato difaaca al-Asad. Waxay warbixintu intaas ku dartay in wadaxaajood lagu soo qaaday in dadka Siiriya ay go'aamin doonaan haddii uu Talada sii joogo Al Asad iyo in kale, ayay sharaxday warbixinta Golaha Arrimaha Caalamiga. Kaliya ma ahan in uu difaacista Asad ay ku cuslaatay. Wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ayaa sharaxday: Russia waxa ay tuhmaysaa in Al Asad kaliya uusan awoodi waayin inuu waddanka sii hogaamiyo, laakiin sidoo kale hoggaanka Siiriya uu Ruushku ku jiidayo waddadii Afghanistan, taas oo aan marnaba suuragal ka ahayn Ruushka. Wakaaladda waxay intaasi ku dartay in Iiraan oo dhibaataysan cunaqabataynta Maraykanka aysan dan ka lahayn in gobolka oo dhan xasilooni gaaro. Sababta waxa ay isu tixgelinaysaa in ay aag ugu jirto Washington. Wakaaladda waxay qortay in Moscow ay diyaar u tahay in Al Asad ay u adeegsato in ay u isticmaasho wadaxaajoodka dammaanad qaadaya danaheeda, sida ay baahisay TASS. Al Asad ma diidi karo dalabka Ruushka, sidaas darteed waxa uu ka digay Ruushka inay maqlaan wixii ay doonayeen maqalkooda, laakiin ugu dambeyntii waxaa dhaqan galaya dalabka Tehran. Warka waxaa sidoo kale ku jira in ikhtiyaarka labaad u baahan yahay in dhammaan ciidanka shisheeye laga saaro iyo mideynta waddanka kadib markii la gaaro isbeddelka siyaasadeed, sida ku xusan qaraarka Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 2254. Turkiga ayaa muddo dheer ku baaqayay in meesha laga saaro Bashaar al Asad, taas oo shuruud u ah in uu soo gabagabeeyo howlgalladiisa Siiriya. Marka loo eego arrimahan oo dhan, waxaa muuqata in Ruushya, Turki iyo Iiraan ay dani ugu jirto in meesha laga saaro Asad, taas oo ah waxa hadda la filayo, sida uu sheegay Golaha Arrimaha Caalamiga ee Russia.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Warkan waxaa idinla socodsiinayay aniga oo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax.